Cabdirasaaq Ataash oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland ayaa isaguna waraysi uu bixinayay waxa uu nuxurkiisu ahaa saddex qodob oo uu soo bandhigay. Qodobka koowaadna waxa uu ahaa deegaamada SSC oo 17kii sannadood ee ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay dhegaha Soomaalida, inta gacantooda ku jirta iyo sheegashadoodu sida ay u kala duwan yihiin. Ataash ayaa waxa uu sheegay 180 kilomitir oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland inuu ka aas-aasan yahay maamulka ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu ku tilmaamay mid ka mid a maamulada ugu waaweyn marka laga yimaado maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Balse hadalka Ataash ayaa waxa uu caddaynayay in deegaamada tani ay ku kooban yihiin laba degmo oo keliya, saddexda gobol ee ay sheeganayaanna aanay ka ahayn deegaanba marka laga reebo Laascaanood iyo Taleex. Tanina waa mid muujinaysa quusta ay ka taagan yihiin wixii ay doonayeen iyo qaabka loo kala degan yahay dhulkan Sool iyo Sanaag. Meesha ay cayn ula baxeen iyo deegaamada Buuhoodle ayaa waxa uu sheegay in aanay sheeganba ee ay Somaliland ka tirsan yihiin, taasi oo ay gobolka Togdheer ka mid yihiin. Balse haddii aanay deegaanada tan sheegan, sida ugu dambaysa saddexda xaraf ee ay soo qaateen ayaa meesha ka bixi lahayd. Sida oo kalena waxa uu sheegay in ka badan 30 magaalo inay hoos timaado degmada Buuhoodle, ayna tahay mid ka mid a degmooyinka ugu waaweyn gobolka Togdheer. Haddiise tiisa loo raaco, 30-ka magaalo ee hoos yimaada Buuhoodle yaa degan? Miyay yihiin dadka isku haybta ah ee doonaya inay maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland noqdaan? Qodobka labaad ee uu Cabdirasaaq Ataash ka hadlay ayaa ah saami qaybsiga Somaliland oo ay saluug ka qabeen iyo sidii loo aas-aasay oo ay su'aal geliyaan bariga Sool iyo deegaamadaasi doonaya maamul goboleedka ka madax bannaan Somaliland. Tanina waxa ay muujinaysaa siyaasiga kani rajada uu ka leeyahay mustaqbalka dambe siyaasadda Somaliland, inkasta oo uu sheegay xukuumaddii hore iyo tan haatan joogtaa inay isku mid yihiin oo ku shaqaynayaan mabda'a dadka soo doortay. Waxa kale oo uu Ataash ka rogay daaha rabitaanka nabadda kulanka ganacsatada ka dhacay magaalada Nairobi iyo qodobadii la isla gartay iyo deegaamadaasi inay ka go'an tahay inay la nabdaan deegaamadii kale ee ay oodwadaagta ahaayeen, taasi oo ay tahay baahida ugu weyne la qabaa nabadgelyo. Cabdirasaaq Ataash oo ah nin siyaasiya sida oo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland ayaa dhinac waxa uu ka raali gelinayay deegaanka uu haybta leeyahay, isaga oo buunbuuninayay deegaamada ay degan yihiin iyo waxa ay doonayaan. Balse waxa uu noqonayaa siyaasiga deegaamada ka soo jeeda haatan ee sidii qalbigiisa ku jirtay uguna quruxda badnayd u hadlay marka la eego siyaasiyiinta deegaamadaasi ka soo jeeda oo ku kala filiqsan meelo badan. Waxaana ay tani muujinaysaa bariga Sool iyo Somaliland inay ka daaleen dagaaladii oo haatan codka nabaddu uu sarreeyo, sida oo kalena waan waan ay socoto. Wafdiga Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro hogaaminayo ee ku sugan Nairobi ayaa ila wareedyo kala duwan oo iskhilaafsani ka soo baxayaan inay kulmeen dhinacyadaasi iyo in aanay kulmin, balse ilaa iyo haatan looma hayo wax caddayna oo muujinaya inay kulmeen.